الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo darsigeennii 130 oo nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee min suurati alqasas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga qataltu waxaan ka dilay minhum Fircoon iyo qoomkiisa nafsan naf ayaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqaa an yaqtuluuni inay dilaan markay arkaan. Wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah huwa asagaa afsaxu minii iga fasaaxo badan lisaanan xagga hadalka, fa arsilhu allow dir maciya la jirkayga rid-an muciinan xaalu yahay midkii ii kaalmaynaa, rid'igaasoo yusadiqunii ii rumaynaa. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa an yukadibuunii inay i beeniyaan. Qaala alla wuxuu yidhi: sanashuddu waan xoojinaynaa cadudaka cududaada biaqiika walaalkaa aan ku xoojinaynaa, wa najcalu lakumaa adiga iyo walaalkaa waxaan idiin yeelaynaa suldaanan xujo, falaa yasiluuna gaaladu soo gaari maayaan ilaykumaa labadiinna biaayaatinaa bisababi iblaaqikumaa gaarsiinta aad gaarsiinaydaan sababteed, biaayaatinaa aayadaheenna gaarsiinta aad gaarsiinaydaan dhib idinku gaarsiimayaan. Antuma labadiinna iyo waman itabacakumaa qofkii inin raacaa alqaalibuuna kuwa adkaaday weeye. Allah subxaanahu wa tacaala markuu amray Nabiyullaahi Muuse inuu u tago diintana gaarsiiyo Fircoon iyo qoomkiisii oo la ogsoon yahay oon soo aragnay, Muuse wuxuu uga cararay Masar waa Fircoon dartiis. Waxa uu Masar oo dhan uga baxsado uga cararay waa Fircoon cabsi uu ka cabsanayay. Markaasaa la yidhi Fircoon laftirkiisa inta u tagtay waxaa tira alla ka baqo, Ilaahay caabud. Fiiri Ilaahay amarkiisa. Marka iimaanka waxaad dareemaydaa rususha weynankooda. Waa Fircoonkii ilaahnimada sheeganaya marka koobaad, marka labaadna asaga dartiisuu Masar oo dhanba uga soo carar oo ninuu waxa weeyaan kaba dilayba. Markaasuu amarkii alle qaatay si kasta ha u weynaado, markaasuu hortegay uu isyiiri Ilaahay ka cabso. Suuratu Shucaraa noogu imaan doontaa. War maadigaan ahayn ninkii igu jisaaray oo markaan koriyey ninka naga dilay maadaan ahayn uu dhihi doona Fircoon. U aaba yeeli maayo. Mar haddii amar Ilaahay yimaado, muumin haddaad tahay waa inaad qaadato si kasta oo uu kuula xaraar yahay, macnaha si kastuu kuula culus yahan ula jeedo, si kastuu kuula culus yahay, mar haddii amar alla yimaado waxa weeye muumin haddaad tahay amarka qaado, daadan muumin ahaynna de waa kuwa amarka diiday. Marka waa waxay ku tusaydaa Ilaahay weyna iimaanka uu rususha siiyey. Marka Allah wuu diray. Markuu diray Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbiya waa ka baqa, haa nafaan ka dilay, mid qibdii waa kii dilay. Marka waxaanba ka cabsan markay arkaanba inay dilaanba intaanan risaalo iyo midna ka gudan. Marka bal fiiri, iga jooji xataa maahan, Ilaahayow walaalkay Haaruun igu dar oo asna rasuul ka dhig, labadoona bal annaan xaqa sheego, asna hay ayido ha ii rumeeyo, bal intaas igu xooji maahan, iga jooji iyo ibedel iyo meesha waa ka baqaay mid kale Ilaah u dir maahan xataa. Fiiri, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga qataltu waxaan ka dilay minhum Fircoon iyo qoomkooda nafsan nafan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqaa an yaqtuluun inay dilaan, markay i arkaan inay naftii ii dilaanaan ka baqaa. Wa akhi walaalkay Haaruunu Haaruun ah huwa asagaa afsaxu fasaaxo badanoo caddayn badan minii aniga asagaa iga fasaaxo badan lisaanan xagga hadalka, lisaanka waa kalaamka, xagga hadalka asagaa iga fasaaxo badan. Fa arsilhu dir maciya la jirkayga rid-an muciinan xaalu yahay midka ii kaalmaynaa, rid-igaasoo yusadiquni ii rumaynaa. Wuxuu yidhi kaliya fiiri, isagoo nin ka soo diloo og ma dhihin iga jooji, wuxuu yidhi Ilaahayow iigu dar walaalkay oo asna rasuul ka dhig. Waxay yidhaahdeen uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir bacdu salaf, adduunka korkiisa ma jiro qof walaalkiis ku leh abaalka uu Muuse Haaruun ku leeyahay.
Abaalka uu Nabi Muuse walaalkiis Haaruun ku leeyahay qof walaalkiis kulehu ma jiro, sababtoo ah Ilaahay buu u weydiiyey inuu rasuul ka dhigo, markaas Alla rasuul ka dhigo. Rasuulnimada Alle wuxuu ku siiyey baryadii iyo weydiisigii walaalkiis. Marka rasuulnimo, marka taasoo kale qof abaalkaasoo kale walaalkiis u galay adduunka ma jiraan. Mideeda kale, horay Suuratulaxzaab ayaan ugu soo marnay wa kaana cinda Allaahi wajiihan. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa Ilahay agtiisa mid wajiih ka ah. Macnaheediina waa sidaan oo wajiihu ka ahaa, waxa weeye Ilaahay agtiisuu sumcad ku lahaa, wax uu weydiisuu siinayey. De waaba kan wuxuu weydiistay walaalkay rasuul ka dhig, markaasuu siiyey. Wax la bixiyo qof banu aadam la siiyo waa waxa ugu sarreeya rasuulnimo, waa waxa ugu sarreeya. Marka inuu wajiih ahaa Ilahay agtiisana waa mid kutusayday ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi wa akhi walaalkay Haaruunu Haaruun ah huwa asagaa afsaxu minii iga caddayn badan oo iga fasaaxo badan. Taasna waxay kutusayda xaqa sheegidiisu wuxuu u baahan yahay caddayn, caddaynuu u baahan yahay. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku tilmaamaa jahliga mugdigoo kale, mugdiga oo kale, Qur-aankana nuur uu ku tilmaamaa iyo iftiin. Marka haddii hadda gurigan oo kaleeto masjidkaa uu ku jiro nal, laakiin uu dansan yahay, ee uu yimaado qof shidi yaqaan nalka si saxa uu shidi yaqaana, hal maruu iftiin noqonaa soo maa. Laakiin qofka qur-aanka ka hadli sii karaana waa noocaas. Qofka qur-aanka macnihiisa si saxa uga warrami karaa nuucaasoo kaleeto weeye. Markuu qur-aanka fasiro macno cad ah soo baxaya, dalaalka iyo xaquna waa kala caddaanaya. Qofkii laakiin hadduusan qur-aankii ka hadli sii karin, waxa weeyaan midaan oqon nalkiiu ka dhigan yahay, ama hal laambad iyo laba ka tuuri karo ka shidi kara. Marka mugdi iyo nal yaro isku jiruu noqona. Marka qur-aankii sheegidiisii iyo risaaladii gudashadeediiya waxay rabtaa fasaaxo iyo caddayn. Marka Ilaahu walaalkay ugu kabin, isagaa iga caddayn badane. Waxayna yidhaahdeen Suuratu Daahan insha Allah ugu tegi doonaa. Waxa weeyaan mufasiriintu waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa carabka gunidu ku lahaa, inkastoo markii dambe Ilaahay ka suuliyey, waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, Ilaahu gunudda ka fur carabkaygu yidhi dadku hadalkayga ha fahmeene. Laqad uutiita su'laka yaa Muusa u ilahaynayey, waa lagu siiyey waxaad weydiisatay Muuse, waa laga furay. Gunidaasuna meeshay ka timid waxay yidhahdeen markii uu yaraa Fircoon gurigiisa waa kii ku koray. Fircoon maalin maalmaha ka mid ah oo Fircoonoo gar leh uu garka inta qabtuu jaf ka siiyey yidhahdeen xabba. Markaasuu yidhi waryaa waa cadowgii idili lahaa wux aan meesha ku korina. Marka zawjadiisii Aasiya bintu Musaaxima tiri war ma kala yaqaan dabka qoriga dhimbisha ah iyo xabadka timirta ma kala yaqaan. Adigana waxaad ka hadlaydaa cadow iyo xabiib, cadow iyo xabiibaad ka hadlaydaa. Qoriga dhimbisha dabka iyo timirta ma kala yaqaano, waa iskaga dhegay tintuu ku arkay meesha. Markaasuu yidhi haddaan ogaanahayso xabba timira iyo qor iyo dhimbil dabhu usoo dhig. Markaas waxay dhahdeen dhimbish inta qaato afka ku tuurta, markaas carabka kaga dhigtay. Sidaasay ku timid carabka cuqdada ah. Ilaahayaa ku badbaadiyey. Markaasuu yidhi war waa saad sheegayso, sidaas Ilaahayaa ku badbaadiyey. Sidaas weeye yidhahdeen mufasiriintu. Marka walaalkay asagaa iga fasaaxo badane, Ilaahayow asagana diroo rasuul ka dhig. Fa arsil dir maciya la jirkayga rid-an ey muciinan xaalu yahay. Rid-antu waa masder waxa weeyaan, laakiin mushtaq lagu awoodaa ilaa xaalu dhacay. Rid-igeesoo yusadiqunii ii rumaynayo. Taasna mufasiriintu waxay ka qaateen, waxay yidhahdeen xaqu laba shay u baahan yahay: qofkii bayaani lahaa oo sheegi lahaa iyo midkii ayidi lahaa oo dhihi lahaa waa run ee xaqa hala qaato. Labadaas u baahan yahay. Idan marka labadaas waa inaad qof noqota un, imaa xaqi inaad sheegto wa imaa inaad ayiddo oo tira war waa run, war hala raaco, waa xaqi. Labadaas weeye. Dadaan labadaas midna ahayn marka nasiib kuma lihid wanaag. Xaqa labadaas u baahan yahay. Waxa weeyaan qof sheega oo yidhahdo war sidaasaa xaqiya, iyo qof ayidoo yidhahdo war xaqa hala raaco. Daadan xaqna sheegayn xaqna ayidayn marka qayr malihi. Labadaas laasim inaad mid noqoto, labadaas inaad mid noqoto. Waxay kaloo kutusaydaa altacaawun cala albiri waaltaqwa, mu'miniinta inay waajib ku tahay sidaas inay tacaawunaan oo waa maxay xaqa mid sheegaya iyo mid garab taagan ay noqdaan oo ku garab taagan. Sidaas weeyaan. Wuxuu yidhi Nabi Muuse innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa an yukadibun in beeniyaan. Markaan xaqa sheego inay yidhahdaan waa beenaan ka cabsana. Marka Ilahay waxaan rabaa qof yidhah waa run ee hala raaco. Qaala Ilaah wuxuu yidhi sanashuddu waan xoojinaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalka aan ku xoojinaynaa, wa najcalu lakumaa labadiinna waxaan idin yeelaynaa suldaanan xujo aad uga qaalib noqotaan cadowga. Falaa yasiluuna ilaykumaa idinla soo gaari maayaan bi'adan wax dhib ah.
Wax dhibaata inay lama soo gaarayaan. Biaayaatinaa laba icraab ayay kala mareen Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir. A'imo kalena icraab saddexaaday mareen. Ibnu Jariir wuxuu, Ibnu Kathiir wuxuu maray biaayaatina, wuxuu yidhi bisababi iblaaqikumaa, gaarsiinta aad gaarsiinaydaan sababkeed dhib idinku soo gaari maa aayaatillahi, ilahay aayadihiisa, Ilaahay aayadihiisa gaarsiinta aad gaarsiinaydaan dhib idinku soo gaari maa oo dhib idinku soo gaarsiin ma karaan. Marka anaa idin waardiyeyna wey. Waxayna taasu la mid tahay yuu yidhi sida Ilaahay uu nabigeena suuban ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata wallaahu yacsimuka min annaas. Wallaahu Allah yacsimuka kaa ilaala min annaas. Gaarsii adugu dadka diinta, anaa ku waardiinaya. Sidaa darteeda aayaddaas intaysa soo degin nabiga waa la waardiyey jiray. Nabiga waa la waardiyey jiray. Waa ka yidhi waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam habeen ayaa Caaisha waxay tiri uu nabigu yidhi: "Allahu yaa caawa ii keenay nin saxaabadaydah u waardiyeeyey." Marka wax yar joognay aan maqalnay tiri shanqar hub Caaisha, waaba Sacad ibnu Abi Waqaas. Markaasuu nabigu yidhi: "Saacaddan maxaa Sacadoo ku wada?" Waxa igu soo dhacday yidhi caawa nabigu waardiiyey Sacd ibnu Abi Waqaas, casharatu mubashiriin biljanna. Layskama dooran dadka waxaad aad arkaydoo Ilaahay doortay, waa dad sifaadii lagu dooran lahaa Ilaahay ku ogaaday. Soo ma jeedid? Markaasaa nabigu seexday tir uu yimid suu loo waardiyey jiray. Markay aayaddaanu soo degtay, wallaahu yacsimuka min annaas, aa nabigu inta soo baxay yidhi: "Dadow, waa la ilaaliyey, iska kaa taga." Marka nabiyaalka sidaasa Ilahay u ilaali jiray. Marka waxa weeyaan taasay la mid tahay midaan ah falaa yasiluuna ilaykumaa, ma idin la soo gaarayaan, yacnii waxa weeyaan biadan wax dhiba idin lama soo gaarayaan, biaayaatinaa bisababi iblaaqikumaa, gaarsiinta aad gaarsiinaydaan aayaatillahi, ilahay aayadihiisa. Taasuu u ciraabay Xaafid Ibnu Katiir. Ibnu Jariirna asaa ka soo naqliyo, wuxuu yidhi waxa weeyaan alghaalibuuna lagu tacalujinaa biaayaatina, oo waxaa la leeyahay uu yidhi antumaa labadiinnan waa Muuse iyo Haaruun iyo waman ittabacakumaa qofkii idin raacaa alqaalibuuna kuwa adkaanayaa tihiin biaayaatina, aayadaheennaad ku adkaanayda, aayadaheennaas aan idin siinay aad ku adkaanayda. Halkaasaa lagu tacalujina, aayadaheennaad ku adkaanayda. Xaafidku wuxuu yidhi shaki male macnahaas inuu saxiix yahay, laakiin tawjiiha horaan marnay aa ku filanoo in la yidhaha taqdiim iyo ta'khiirka asal waxaa inaan taqdiim iyo ta'khiir ku jirin qur-aanka, sidaas asal. Marka macnaha hore la mara, macnuhuna isla halku noqonaya oo waxay noqonaydaa aayadaheenna waxa weeyaan sababkood aad ku waardiyeysan tihiin, marka dhibinima soo gaarayo. Marka macnuhu isla halkii imaanaya. Marka waa ballanqaad Ilaahay uu u ballanqaaday Nabi Muuse iyo Haaruun iyo ciddii raacda inay adkaanayaan, waana siduu Ilaahay weyne subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan aayaad badan ku ballanqaaday: kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Bal ma ahan rususha kaliya, mu'miniinta qalabada iskale. Dadka mu'miniinta hadday dariiqa Ilaahay ka run sheegaanoo ku toosnaadaan, cadowgu si kasta uu wen yahay iyagaa qalabada kale, ayagaa soo haraa. Innaa lanansuru rusulana keligood miya? Maya. Waaladiina aamanuu ma aaqira? Maya, kaliya aakhira kaliya maahan, fi lxayaati adunyaa wa yowma yaquumu lashaad. Ilaahay baa ballanqaadkaas bixiyey, Ilaahay baa ballanqaadkaas bixiyey mu'miniintaa iskale. Nabi Muuse keligiis lugaynaya iyo Haaruun aa inta Fircoon oo ilaahnimo sheegaa hortegey, aa ciribtii dambe waxay ku dambayday in Nabi Muuse dhulkii ku soo haray oo asagu iyo mu'miniin kaliyuhu ku soo hareen, dhammaan kufaartiina Ilaahay ka xaaqay. Marka ciribta waxaa iskale dadka mu'miniinta. Idan marka keliya adiga waxaad ka fakertaa dariiqii ma ku socotaa nabiyaalka, atbaacu rusul ma tahay? Taas weeye midda muhiimkaa. Waxa adiga ku jebinaa waa dunuubtaada, waa macaasida adiga kaa dhacayda, taasaa halaagaagu ku jira. Laakiin cadowga tiradiisa maahan halaagaagu, maahan halaagaagu. Taas waa inaad fahamtaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum, Fircoon markuu u yimid iyo qoomkiisii, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheenna xaal uu ku dheehan yahay Muuse, bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo raggiisii: maa haadaa, kan uu la yimid Muuse ma ahan, Ilaa sixrun fal maahane, falkaasoo muftaran la been abuurtay. Wamaa samicnaa mana aanaan maqal bi haadaa alla kaliya ha la caabudo fii aabbaa'ina aabbayaalkeen dhexdooda xaaluu ahaaday, aabbayaalkii alawaliina ee horreeyey. Wa qaala Muusaa, nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii Rabbigay a aclamu u oqoon badan biman qofka jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi agtiisana kala yimid, iyo waman qofka takuunu lahu ay u sugnaanayso caaqibatu daari daarta ciribteeda. Innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin nabiyullaahi Muusa iyo walaalkiis Haaruun inay la tageen aayaadkii Allah u dhiibay, Fircoon iyo mala'iisiina ay u geeyeen oo ay u bandhigeen mucjisaadkii caddaa ee tusayey runtooda iyo in Alla soo diray, oo ah waxa ay la tageenna waa tawxiid iyo itibaacu awaamiri, in Alla keligiis la caabudo, awaamirtiisana la qaato iyo nawaahidiisa. Markay sidaas ugu caddeeyeen ay yidhahdeen waa sixir iyo indhasarcaad waxay la yimaadeen. Falamaa jaa'ahum, Fircoon iyo qoomkiisii markuu u yimid Muusaa nabiyullaahi Muuse biaayaatinaa multabisan xaalu yahay midkii ku dheehan biaayaatinaa aayadaheenna, oo mucjisaadkii uu ula yimid waa gacantii iyo ushiya ugu horreeya waxa uu la tegey, bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad aayaadkaas. Maxaa aayaadka kaleeto waa ka dambeeyeen, labadaasaa lala diray marka hore sidaan xala soo ogaanay. Aayaadka dambe marar dambe imaanayaan, marar dambe ayay yimaadeen aayaadka kaleeto. Labadan marka laga reebo toddobada aayadood oo kaleeto suuratu Acraaf dib dambay ka yimaadeen. Towraadna markii la halaagay Fircoon kadibaaba la soo dejiyey Towraad. Towraad waa ka dambeed wax dhanba. Markii Fircoon la halaagay oo ummaddii ummad xorowday ay noqotay, markaasaa la yidhi waa kana kitaabkiiyo ku dhaq. Marka ummaddan xorowday ee meesha goonidaa degan kitaabkan ku dhaq, markaas kadibayba timi. Marka aayaadka hore ugu horreeyuu la tegey waa gacanta iyo usha, labadaas weeye, labadaas weeye. Bayinaatin xaalihin aayadoo kuwa cadcad. Qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoomkiisii: maa haadaa? Haadaada waxa weyn aladii jaaa bihi Muusa weye, wixii nabi Muuse la yimid oo ah cibaadatullaahi waxda, alla keligiisa la caabudo, iyo waitibaacu awaamirih, awaamirtiisa in la raaco, taas weeye. Markaasay yidhahdeen: maa haadaa, kan uu Muuse la yimid ma ahan ilaa sixrun falfal maahane, sixirkaasoo muftaran la been abuurtay. Wamaa samicnaa mana aanaan maqal bi haadaa ey alladii ji'ta bihi, waxa aad la timid oo ah cibaadatullaahi waxda, alla keligiisa la caabudo, ma aanaan maqal fii aabbaa'inaa kaa'inan xaaluu ahaaday fii aabbaa'inaa aabbayaalkeen dhexdooda, aabbayaalkii alla weliina ee horreeyey, weli aabbayaalkeennii hore kama aanaan maqal ilahay keligiisa la caabudo. Marka fiiri, Fircoon iyo qoomkiisii marka xaqa loo sheega maxaa xujo u ahaa? Aabbayaalkeen kama aanaan maqal. Dariiqadaas gaalada waxa weeyaan way ka midaysan yihiin, qoomu Nuux hadday yihiin, hadday qoomo ka dambe yihiin, hadday faraacinad yihiin, hadday yihiin waxa weeyaan mushrikiinulcarab, waa xujada ay ku midaysan yihiin kufaartu meelay joogto. Shaydaana u meeriya qolo kastaa rasuulkooda waxay ku dhihi jireen aabbayaalkeen waxaan kama aanaan maqal. Qof kastoo Ilaahay rumaysan marka waa inuu hadalkaas iska ilaaliyo. Xaq cad marka loo sheego inuu yidhaaho weligay ma maqal, waxaan mana aanaan arki jirin xayihin, waxaan waa qalad. Waxaas arrintaas waa arrin khatiir ah. Waxaa la rabaa inaad ka fogaato horta baabkaas. Ma ogtahay shaygan xaqnimadiisa laguma garto in dadka lagu dhex arki jiray? Xaqa daliila lagu gartaa. Waxaan inuu xaq yahay waxaa la rabaa qofka inaad tidhahdo daliilkiisa i tus. Ma Allaa yidhi, ma nabigaa yidhi, ma dariiqadii muslimiintu ku ijmaaceen oo kitaabkii sunnada laga fahmaya? Daliilkan waa inaad tidhaa qofka. Laakiin xaq marka la sheego haddaad tidhaahdo weligay ma maqal, hadde marka eber waa dariiqadii laftirkeedii, waa hadalkii faraacinada Fircoon iyo raggiisi waxay ku hadleen wey, waa mushrikiinulcarab waxay ku hadleen, waa wixii gaala ku hadli jirtay. Xujatulkufaara la yidhahdaa, waa gaalada xujada ugu adag ay qaataan, waa xujada ugu adag. Marka arrin aad u khatar weeye, Ilaahay keligiis ha la caabudo ma maqal. Waxa weeyaan haddaadan maqal hadde waxa weyan waa qaldanta, balaayaad ku dhex korto haddaadan maqal ee waxa weeyaan taas daliil noqon me. Saasay yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi Rabbigay. Fiiri marka nabiyaalkana xilmigooda iyo dulqaadkooda waa laga faa'iidaystaa. Fiiri, haddaadan maqal jaahilaa tahaye, shaydaan yahu iyo waxba ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi kolleyba anugu wax aan la imid soo ma ahan alla keliisa la caabudo, aabbayaalkiina weligin kama aanaan maqal leen shirkiyaad maqli jirin. Ilaahay baana kala garanaya qofka hanuun la yimid iyo qofka kale. Fiiri, wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii Rabbigay aclamu asagaa u aqoon badan biman qofkii jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi agtiisana kala yimid, iyo waman qofka takuunu lahu ay u sugnaa doonto caaqibatu daari, daarta ciribteeda. Caaqibatu daari maxaa loola jeedaa? Daartu waa daartee.
Alqaadi Shawkani wuxuu yidhi daartu waa adduunyada, ciribteeduna waa aakhiro. Marka waxaa loola jeedaa adduunyadan ciribta ka dambay doonta, ilaa adduunyadan sideeda meel raaxa maaha, adduunyadan mustaqbalna maaha, mustaqbalku waa aakhiro. Qofkii marka adduunyadan dariiqo saxa uga shaqeeyana mustaqbal fiican iyo cirib fiicanuu ku dambaynaa oo jannada iyo raalli ahaansha ilaahay ah. Qofkii adduunyadan mooda iyada inay mustaqbalka ku qaldama ee dayaco waqtigiisii oo daartii aakhira aan u shaqaysanna mustaqbal madow oo mugdihu ku dambayna oo daartii aakhira ka hallaabe. Marka waxaa loola jeedaa yidhi alqaadi Shawkani waxa weeyaan caaqibatu daari, daartan adduun ciribta ka dambayda, saas weeyu. Laakiin alimaam ibnu Jariir adabari iyo waxa weeyaan alimaam albaqawi waxa weeyaan taas ma aysan marin. Idaafada waxay ka dhigeen idaafa bimacnaa fii ah, oo waxay yidhaahdeen caaqibatu daari waxaa loola jeedaa alcuqba almaxmuuda fi daari alaakhira, daartii la sheega oo aakhirayda. Macnaheeduna waxay tahay caaqibatu daari, ciribta wanaagsan ee daarta aakhiro ahaatay waa la arki doonaa qofka hela. Ciribta wanaagsan ee daarta aakhiro ahaatay saasay u fasireen. Waxay yidhahdaan alcuqba almaxmuuda fi daari alaakhira, ciribta wanaagsan oo daarta aakhira dhexdeeda taalla waxa weeyaan ciribtaas wanaagsan qofkay u sugnaanaydo ilaahay baa yaqaan, ilaahay baa yaqaan. Ma qofka keligiisa la caabudo ka shaqay jiraya, mase waa qofkii dhihi jiray anugu waxaan abyawow ka soo gaaraan ku sugnaana? Labadaas bal qofka daarta aakhira cirib wanaaggeeda ku sugnaa doona waa la arki doonaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna, mushrikiintu ma liibaanaan. Marka xaafid ibnu Kasiir isagu wuxuuba yidhi caaqibatu daar waxaa loola jeedaa annusratu waaldufru wata'yiid, oo daartan adduunu ka dhigaya isagu. Marka ciribta ka imaanaysa oo adduunyadan hadda waa la wada joogaa ee qofka cirib wanaagsan ku dambayn doono oo ilaahay u gargaari doono oo uu ilaahay ayidi doono waa la ogaa doona. Ilaahay baa yaqaana, qofkaas allaa yaqaana. Marka macaanida dhanna way is ayidayaanoo waxay tahay adduunyada ilaah wuxuu u gargaaray oo u nusreeyey oo xoojiyey nabigii iyo dadkii raacay oo ahaa dadkii dhahayey Allah keligiisa la caabudo. Adduunyada cirib waxaa inta ka shaqaystay ciribtii wanaagsanoo aakhira la kulmana waa nabiyaalka iyo dadkii raacay oo ku soco jiray alla keliya ha la caabudo. Marka macaanida aayadda macnaheeda ballaaran qofba qaybuu ka sheegay a'immada mufasiriinta. Innahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran. Wa qaala fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, yaa ayuhaa kuwaanow, almala'u jamacanow, maa calimtu lakum iniima ogi min ilaahin mid la caabudo ilaahaasoo kayri aniga aan ahayn. Fa awqid lii iishid yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini dhoobada iishid, fajcal lii ii yeel oo ii samee sarxan guri dheer oo sara, lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii aniga la adunnuhu Muuse waxaan u malaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mida inuu yahay. Wastakbara waa isweynaysiiyey huwa Fircoon iyo wa junuuduhu ciidamadiisii fil ardi dhulka korkiisa ayay isku weynaysiiyeen. Ilaah wuxuu idhi subxaana bikayri alxaqi, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiin ayay isku weynaysiiyeen. Wa dannuu waxayna u maleeyeen annahum ayaga laa yurjacuuna inaan loo soo celayn ilaynaa xaggeenna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa akhadnaahu Fircoon waa qabannay, wa junuudahu ciidamadiisiina waa qabannay, fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyammi badda dhexdeedaan ku tuurnay. Fandur fiiri kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina kuwii gardarnaayee xaqa diiday ciribtoodu maxay ku dambayday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa jacalnaahum Fircoon iyo qoomkiisii waxaan ka dhignay a'immatan kuwa lagu daydo, imaamyaalkaasoo yadcuuna dadka u yeedha ila naari naarta dadka ugu yeedha. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana laa yunsaruuna loo gargaari maa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa atbacnaahum Fircoon iyo raggiisii waxaan raacsiinay fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda lacnatan lacnad ayaan raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana hum ayagu min almaqbuuxiina kuwa la xumeeyey ayay ka mid yihiin. Fircoon markii xaqi loo sheegay Tacmiyo wax la yidhahu adeegsaday, indha sarcaadin. Waxyaala waxaa jira caamada iyo dadweynaha lagu indha sarcaadiyo, tacmiya la yidhahda, indha tir. Arrinaa dhacayda waxaa sameeyey oo xumaanta waxa weeye waaba mulkiga iyo maamulka meesha ka jira. Dadkii si aysan uga didin waxaa la leeyahay arrintaas baarisan ku samaynayna, arrintaas waa baaran. Ilaa marka horeba haddii layska caddeeyo waxa weeye dadku iyo kugu kicin, inuu kugu kaca laga cabsanaa. Arrintaas baaris iyo dabagal aan ku samaynayna la leeyahay, bax baarisaa ku maqan. Waa dambe dadku ha iska halmaamin inta leeyahay baarisaa ku maqan, iska halmaamin. Hadday hilmaami diidaanna hadda la leeyahay waa la soo baarayo saasay noqoto. Tacmiya la yidhaha marka dadka caamada lagu indha sarcaadiya. Shacab waxyaalaha ay dadka oo waxa weeyaan madaxda lunsano ay dadka ku lumiyaan oo lagu indha sarcaadiyo, lagu hogaamiyo. Marka dadka aan wax magaradkaa waa noocaas. Fircoon fiiri, markii xaqi loo sheegay oo Nabi Muuse xaqi u sheegay, uu wuxuu iska dhigaa fiiri nin daacad ka ah oo ninkan beenaale u malaynaa, laakiin daacad ay ka tahay inuu arrinta inta baaritaan ku samay ka salgaaro. Fiiri, isla markii hadduu yidhahdo war waa kaana dhegaysamayna uu ku ekeeyo, wuxuu isleeyahay dadka gabadhan is yidhahda maxaa xaqa loo aamusina ama waa intaasu xaq wadee, laakiin wuxuu iska dhigaa nin wax baaraya oo arrinta ka salgaaraya oo ay daacad ka tahay. Fiiri, ilaa wuxuu yidhi subxaana wa qaala fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, jamacaanow akhyaaray. Mala'a waa odayaasha dadka u hadla ee indhaha buuxiyaa la yidhaahdaa. Yaa ayuha almala'u, akhyaartaanay, dadkiisii la hadlaa, maa calimtu lakum inima ogi min ilaahin mid la caabudo ilaahaasoo hayri aniga aan ahayn. Hortaan waxaan idiin sheegayaa wax ilaaha oo cibaado mudanan aniga ahayn anigu ma ogi. Anigaa in mudan inaad icaabudaan. Horta taas waa arrinta koowaad, taas ayaan idiin sheegaya. Xataa Muuse laftigiisa ugu dhaartay, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Wallaahi haddaad samaysato ilaah aan aniga ahayn, wallaahi kuwa la xidhaan kugu daray maxaabiista. Saas weeye arrintaas. Intaas waa go'aankiisi rasmiga ahaa, go'aankiisi rasmiga ahaa weeye. Kadibuu marka tacmiyadii waa tana dadkii indha tira oo waxa weeyaan nin wax baaray oo baaritaan sameeyey oo xaqiiqo soo ogaaday inuu iska dhigu rabaa. Wuxuu yidhi marka wasiirkiisii la hadlay oo dowladdiisa wasiirka uga ahaa ee waxa weeyaan wax u dhisi jiray ee wax u maamuli jiray ee la taliyaha u ahaa, kii ayuu waxa weeyaan la hadlay. Wuxuu yidhi fa awqid lii iishid oo ii huri yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini dhoobo, dhoobo inta qoydid kadibna dabka saar. Waxaa la rabaa inay adkaato bulukeeti aad u adag ka soo baxo oo wax lagu dhiso. Waxa weeyaan inta dhoobada qoydo kadibna kari oo waxa weyan dabka saar. Fa awqid lii iishid yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini dhoobo, fajcal lii ii yeel sarxan, guri dheer oo sara. Waa kan Muuse le ilaah kalaa jira, ilaah kalaa jira, waa kan lehe guri dheer oo sara ii dhis. See u galaa guriga? Lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Waxaan rabaa gurigaas inta koro baaritaankii wey sooma jeedin, gurigaasaan kora, ilaahaan uu Muuse leeyahay ilaahaasan anugu caabudahan leeyahay, kaasaana isoo diro ii gargaaraa, ilaahaasan bal soo fiirina. Sow daahir ma ahan in Muuse ugu yeedhay oo uu yidhi ilaah ma tihid, ilaah anigu aan caabudayo, dadkoo dhan ay waajib ku tahay inay caabudaan, isoo diray i ayidayaa, koruu jiraa. Soo maha inuu yidhi? Ilaa hadduusan koruu jiraa dhihin miyuu dhihi lahaa koran ka soo baara? Ma dhihin, ma dhihin. Wuxuuba daba dhigay fiiri Fircoon, wuxuu yidhi wa innii aniga la adunnuhu waxaan u malaynaa Muuse min alkaadibiina, kaadiban beenaale inuu yahay, min alkaadibiina beenaalayaalka ka mid, inuu been sheegayna waa u malayn, lakin waa la kala ogaanaahe, anaa soo fiirina wey. Waxa uu ku beenina waa maxay? Wuxuu ku beeninaa in Muuse ugu yeedhay ilaah waaxid ah oo kor jira oo mudan in keligiis la caabudo, taasuu ku beenina. Marka wuxuu iska dhigaa marka nin soo baaray inta guriga xunkaa koray oo kor istaagoo firfiriyuu leeyahay ma hayo, ma hayo. Soo ma jeedid sidaas inay tahay oo waxa uu ku beeninaya ay tahay Muuse inuu ugu yeedhay ilaah kor jira. Waxa weeyaan a'immada muslimiintu saasay u fahmeen. Haadaa tafsiir Ibnu Jariir Atabari waa Jaamic albayaan can ta'wiili aayi alqur'aan. Markuu fasirayay sidaanuu yidhi, wuxuu yidhi lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusaa. Yaquulu wuxuu leeyahay uu yidhi ilaah. Fircawn wuxuu yidhi anduru waxaan soo fiirinaa ilaa macbuudi Muusa, Muuse ilaah uu caabudaa, alladii kaasoo yacbudu uu caabudaa oo wayadcuu dadka ugu yeedhaa ilaa cibaadati in asaga la caabudo. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan u malaynaa Fii maa yaquulu warka uu sheegayo Muuse oo min anna lahu inuu leeyahay ah macbuudan mid la caabudo, macbuudkaasoo yacbudhu uu caabudaa, macbuudkaasoo fi samaa'i kor ku sugan. Warkaas Muuse sheegaa oo ah inuu leeyahay ilaah la caabudoo kor ku sugan, wa annahu ilaahaasuna huwa aladii kii inuu yahay yansuruhu yu'ayiduhu xoojinaa wa yansuruhu u gargaaraa, wa huwa ilaahaasuna alladii kii uu yahay arsalahu soo diray ilaynaa annaga noo soo diray min alkaadibiina beenaalayaalkuu ka mid yahaan u malaynaa. Saas waa yidhi aayadda macnaheedu. Macnaheedu waxay tahay waxa uu ku beeninaa waxay tahay warka Muuse sheegaa oo ah inuu leeyahay macbuud uu caabudo samada ku sugan, taasuu ku beenina. War cad mata. Marka qofkii yidhaahda Allah samada kuma sugna, sow ma waafaqin qowlkii Fircoon? Qowlkii Fircoon waa sidaasay mufasiriintu dhihi jireen. Hadde qowlkii Fircoon u waafaqay qofkaasu ama waa ka liitaa. Nukatulqur'aankii weeye, addaalu cala albayaan fii anwaaci alculuum waalixkaam, alimaam alxaafid Moxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab weeye. Qasaab wuxuu yidhi aaduu asagu uguba dheeraadayba, isagu maba dul marine waa ku dheeraaday. Wuxuuna yidhi sidaan, wuxuu yidhi xujatun, aayaddii markuu yaa ayuha almalow aayaddii soo akhriyey, xujatun waayaddu waxay xujo ku tahay calaa man yascumu qofka ku andacoonaa ana allaaha alla binafsihi nafsadiisa iyo daatadiisa fil ardi dhulku joogaa, qofka ku andacoona aayaddaasa xujo ku ah, aayaddaasa xujo ku ah. Wuxuu yidhi waa qofka dhahaya xaalun fii kulli makaan, meel kasta alla jooga. Yaa waa qowlkii jahmiyada soomahan Soomaalina u soo dusayba oo waaba lagu xadreeyaaba mawjuud fii kulli makaan, waaba lagu xadreeyey soomaa, waaba xatraa laga dhigto waa la iskaga macaansadayba, soo ma jeedid? Qofkaas aayaddan ilaahaya xujo ku ah dhahaya Allah meel walba jooga oo daatadiisa u jooga, cilmigiisa meel kasta alla waa jooga, laakiin binafsihi daatadiisa meel kasta joogta qofka dhaha. Wa yunkiru qofka diidaya kaynuunatow alle inuu ahaaday binafsihi daatadiisa fi samaa'i samada wa cilmuhu fi lard, cilmigiisu meel kastuu joogaa laakiin naftiisa ilaahay samada inuu jiro qofka diidaya aayaddan xujo ku ah. Id ile muxaalan waxaan dhici karinoo mustaxiila an yaquula Fircoon inuu yidhahdo haadal qowla hadalkaas oo uu yidhahdo waan u malayna inuu been sheegayo, ilaa waqad dallalahu Muusa sala allahu calayhi wasalam ana ilaahu fi samaa'i duuna ard. Wuxuu hadalkaas Fircoon ku dhihi karaa in Muuse u daliiliyey in alle samada ku sugan yahay usan dhulka ku sugnayn, taasay ku dhici karta wey. Muusa u daliiliyey in Allah samada ku sugan yahay dhulka maya, markaasuu Fircoonna diidahu leeyahay maya alle waxa weeyaan samada ma jiro dhulku jooga waana aniga uu leeyahay. Fiiri marka wuxuu yidhi fain kaana Fircawn hadduu yahay Ankara mid diiday kaynuunatahu alle ahaanshadiisa fi samaa'i kor uu ku sugan yahay wa habatahu uuna ku sugay fil ardi, faqad waafaqa alqowmu qoomkan dhaha mawjuudun fii kulli makaan waxay waafaqeen Fircawna fii qowlihi, Fircoonay ku waafaqeen. Qofkii yidhaahda ilaaha cibaadada mudanu dhulkuu joogaa korna ma joogo, Fircoonu waafaqsan. Fircoon qowlkiisa hal qowlkaasa laga hadla, meel kale kama waafaqsan, hadda kama hadlayno, laakiin xagga Allah halkuu jiraa Fircoonu ka waafaqay. Hadduu yidhahdo korna ma jiro dhulkana ma joogana, Fircoon iyo makhluuqoo dhan waa khilaafsay markaas, waa ka sii liitaaba. Fiiri marka wuxuu yidhi wain kaana qofku hadduu yahay ankarahu mid inkiray fi samaa'i cirka iyo walardi dhulka macan wada jir, faqad khaalafa qofkaas waa khilaafay Muusa sala allahu calayh wasalam maca khilaafihim ayagoo khilaafsan lijamiici alambiyaai wannaas, nabiyaalkao dhan iyo dadko dhanna qofkaas waa khilaafsan yahi. Hadduu yidhahdo dhulna ma joogo cirna ma joogo, kaas waaba eberba, kaas waaba eberba. Wa ahli lmilali kaafa, wax alla waxa diin sheegtaba waa khilaafsan yihin kaas siwaahum ee ka soo haray. Walaa aclamu ma ogu yidhi fil ardi dhulka korkiisa baadilan baadil ilaa wahaadaa awxashu minhu, kana ugu liitu baadilkan ka liita dhulka korkiisa laguma oga. Nacuudu billaahi min adalaala, ilahay aan ka magangelayna baadida intaas leeh, baadi weyna. Kadibna wuxuu ka sii hadlay qabuuraha iyo ma lagu dhisi karaa dhoobadaas, marka maadaama Fircoon wax ku dhisan jiray yaan lagu dhisan, halkaasuu ka sii galay. Calaa kulli xaal Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa ka sarreeya addoommadiisa, nabiyaalkuna sidaasay ay isku waafaqsanaayeen. Nabi Muuse ummadda ugu yeeri jiray, Fircoonaa diidi jiray, nabigeenna Maxamed ah ummadda ugu yeeray, saxaabadiyaa ugu yeeri jireen, dadka nabigu waa ku imtixaani jiray, gabadhii waa kii ku imtixaanay xadiisuljaariya saxiixulmuslimkuu ku yaallaa. Ayna Allah, alla halkuu jiraa? Fi samaa.
Waman ana, anugu yaanahay? Rasuulullah. Markaasuu yidhi actiqaa fa innaha mu'mina, waa mu'minada hore. Qofka qiran inuu Allah kor jiro, samada uu ka sarreeyo, qofkaas waa muumin nabiyaalka Ilaahay oo dhan rumaysan, Ilaahiisana yaqaana. Qofka inkira Allah kor jirana, qowlkaas wuxuu ku waafaqsan yahay Fircoon. Hadduu yidhaa kor iyo hoos midna ma jirana, Fircoon iyo nabiba waa khilaafsan yahay. Cid u waafaqsan yahay lamarka waa baadilowga ugu liita. Marka Ilahay inaad uga cabsato waa Allah koruu jiraa. Salafku way isku waafaqsanaayeen, khilaaf ma lahayn, khilaaf ma lahayn. Alle koruu jiraa. Ardayga Imaamu Shaaficiya Sharxu Sunna ku soo naqliyey awaliinta iyo aakhiriintu inay ku ijmaaceen, awaliintii hore iyo aakhiriintii dambe, culammada muslimiintao dhan inay ku ijmaaceen Ilaahay bidaati carshigiisu ka sarreeya. Qaabka uga sarreeya isagaa yaqaan. Carshiguu ku fadhiya maanan dhihin, waa been abuur adaa yidhi. Ma dhihin waa ku fadhiya, maanan dhihin. Waxaan nidhi waa ka sarreeya, qaabka uga sarreeya Ilaahaya yaqaan. Laa naclamu kayfa huwa walaa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Kayfkana asaga cid aan ahayn maba taqaan, isaga keliyaha yaqaan. Kaliya annaga waxaan ku gaabsanaynaa intii Alla yidhi, intii nabigu noo sheegay, intay ka fahmeen saxaabada iyo salafku. Khalaas, intaasaan ku gaabsanayna, intaasaana Ilahay nagu addoonsada. Ilah wuxuu uhi subxaana: wastakbara, waa isweynaysiiyey, huwa Fircoon iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, fil ardi dhulka korkiisay isku weynaysiiyeen, bikayri xaqin, xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin. Marka waxa weya ayagiyo baatil ku sugan ay isla fiican yihiin, isla weyn yihiin. Dariiqadaasaa la yidhaha dariiqa fircawniya. Waa kaasaa qof baatil ku sugan oo Ilaahay kitaabkiisii ka tegey, haddana inuu isla fiicnaado, ahlu xaqiina uu yaso, waa fircawniya. Dariiqada fircawniyada la yidhaha waa taasaa, waa dariiqada fircawniyada. Wadannuu, waxay Fircoon iyo raggiisu u maleeyeen, annahum ayaga laa yurjacuuna, inaan loo soo celinayn, ilaynaa xaggeenna. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, waan qabannay Fircoon, wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay, fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyami, badda, baddaan ku qarqinay. Marka taasuna waxay tahay oo Ilaah noogu sheegayaa dadka rususha ka hor yimaad, xaqa ka hor yimaad, ciribtoodu waa middaas. Ciribtoodu waxay tahay Ilaahay inuu qabto. Fandur fiiri, kayfa waa ismu istifhaam, waa khabarkii kaanoo soo hormaray. Fandur fiiri, kayfa sideedhe kaana ay noqotay caaqibatu aalimiin, daalimiinta ciribtoodu bal siday noqotay qof walba fiiri. Fiiri maxaa loola jeedaa? Indhaha ku fiiri miya? Ku cibro qaado wey, maskaxdaada ka shaqaysii. Dadkii daalimiinta halkay ku dambeeyeen? Sow kuma dambeyn Ilaahay inuu ciqaabo? Waxa weeyaan dariiqadaasay iska leeyihiin daalimiintu wey. Daalim ha noqonin, yaan Ilahay dariiqaas ku marsiinin oo xaqa ha ka hor imaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waxaan ka dhignay Fircoon iyo dadkii raacay, a'imatan, kuwa lagu daydo. Imaamku ma og tahay ma ahan qofka qayrka kaliya looga daydo, qofkii lagu daydaa la yidhaha imaam. Kullu man yuqtadaa bihi walow sharan, qofkii lagu daydoo dad raacsan yihiinaa la yidhaha imaam. Faqaatiluu a'imata alkufri inahum laa aymana lahum, fiir qur-aanka, laaya imaamyaalka kufrigu Ilahay leey oo gaalnimada looga daydo. Marka qofkii lagu daydaa la yidhaha imaam. Marka imaam khayr iyo imaam shara kala jira, ee imaam qofkii lagu daydo dhama imaam la yidhahdaa. Ilah marka subxaana wa tacala wuxuu leey Fircoon iyo qoomkiisu a'imay ahaayeen. Maxay ku ahaayeen? Kufriga iyo sharta. A'ima lagu daydo oo dadka u yeera oo naarta ugu yeeray ahaayeen. Wa jacalnaahum, waxaan ka dhignay, a'immatan, imaamyaal, imaamyaalkaasoo yadcuuna, dadka u yeera, ila naari, naarta ugu yeera. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, laa yunsaruuna, loo gargaarima. Adduunkii waana lakaga soo warramay soomaan meeshay ku dambeeyeen oo ah Ilaahay inuu halaagay. Aakhirana cadaabka wax ka difaacaya lamaarka u gargaaray. Idan macnaheedu waxay tahay qofka xaqa ka hor yimaada adduunka dulli ah iyo cadaab aakhira labadaasuu leeyahay wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa atbacnaahum, waxaan raacsiinay, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, nacladaan raacsiinay. Nacallaa ku yaalla Fircoon waa sax in la yidhaah. Mu'miniintao dhamaa Ilaahay u jideeyey. Mu'miniintu markay akhriyaan lacanahullah ay leeyihiin. Fircoon lacanahullah, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Mar hadduu gaalku dhinto, gaalnimo ku dhinto, si shaksiyaha loo lacnada, si shaksiya aa loo lacnada. Lacanahullah aa la leeyahay. Fircoon nacladu ha ku dhacdo iyo intii raacdayba. Soo ma jeedid? Marka adduunyada lacnadaasaa u taalla. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey ay ka mid yihiin. Maqbuuxiin mufasiriintu waxay u badan yihin in lagu fasiro almubcadiina can raxmat illah, min almaqbuuxiin, kuwa naxariista Ilahay laga fogeeyey. Laakiin lafdiga asalkiisa waa inaadan ka leexanood garataa. Asalku waxa weeye maqbuux waa mashbuuh, qof la xumeeyey wey.
Sida Maxamedun Amiinu Shinqiidi uu yidhi, kelmaddu waa taas macnaheed asalka. Min almaqbuuxiin, kuwa la xumeeyey ayay ka mid yihiin oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waxaan siinay, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, min bacdi maa ahlagnaa, markaan halaagnay ka gadaal, alquruuna, ummadihii aluulaa ee horreeyey, basaa'ira xaala uu yahay kitaabku xujooyin wax lagu kala arko, xujooyinkaasoo linaasi dadka u sugnaaday, wahudan hanuun xaaluu yahay, wa raxmatan naxariis xaaluu yahay, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruuna, inay waansamaan darteedana kitaabkaas Ilaah u siinu yidhi subxaana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warrami Fircoon markii la halaagay oo Ilaahay u baabi'iyey, nimcada uu siiyey addoonkiisii rasuulkiisii Kaliimullah Muusa ibnu Cimraan. Ilaahay nimcada uu siiyey oo ah Towraaduu ku soo dejiyey. Waxa weeyaan marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala marka hore cadowgiiyuu uga gargaaray, markuu baaba'shay haddana Towraaduu siiyey. Towraadna waxaa la soo dejiyey markii la halaagay Fircoon ka gadaal. Markii Fircoon la halaagay ka gadaala la soo dejiyey. Halkan aayaddanuna waa caddayne, aayado kalena waa noo imaan doona Suurat Alacraaf insha Allah. Fircoon markii la halaagay iyo qoomkiisii kadibaa kitaabkan la soo dejiyey Towraadda. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii waa kitaabkii Towraad ahaa, kitaabkaasaan siinay, min bacdi maa ahlagnaa, markaan halaagnay ka gadaal, alquruuna, ummadihii alulaa ee horreeyey, oo waxa weyn Fircoon iyo intii raacsanayd iyo kuwii ka horreeyey, sida Suuratulxaaqa ku soo marnay. Wa jaaa Fircawnu waman qabla, Fircoon iyo kuwii ka horreeyey waa yimaadeen, iyo walmu'tafikaati, qaryooyinkii la dabagediyey, bilkhaadi'ati, arrintii gabsaneeday la yimaadeen. Facasow rasuula rabbihim fa akhadahum akhfata rabbiya. Marka waxa weeyaan markii la halaagay kadib ayaa kitaabka la siiyey. Welidaa saas daraaddeeda Saciid waxa weyan Abi Saciidin Alkhudri, saxaabigii jaliilka ahaa Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu yidhi: maa ahlaka allaahu qowman bicadaabin min asamaa walaa min alardi. Ilaahay qoom kuma halaagin cadaab kor ka yimid iyo mid dhulka ka yimid midna, bacda maa unzilat itawraatu calaa wajhi alard, markii dhulka lagu soo dejiyey Towraad ka gadaal qoom dhammaystiran cadaab wada camiimo laguma halaagin, hayra alqaryati alatii musiquu qirada, marka laga reebo nimankii reer Banu Israa'iil ee waxa weeyaan laga dhigay daanyeerada, waxa weyan oo la bedelay, kuwaasaa ka jira bes. Towraad markii la soo dejiyey wax alla waxa qoom la leeyahay waa la wada halaagay, waa wixii kitaabka ka horreeyey. Amaa Towraad markii la soo dejiyey dadkii Ilaahay caasi aawo, ilaa dad waa beeni jireen kutubta ama Towraad waxa weeyaan amase Injiilo ka dambeeyey, Qur-aankoo ka dambeeyey, dadkii beeniyey ayaga maxaa Ilaahay ugu talagalay? Wuxuu yidhi dadkii beeniyey waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku addoonsaday, yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, inuu Ilaahay amro mu'miniinta oo uu ku addoonsado inay la dagaalamaan kuwa beeniyey. Intii Towraad ka horreyday markii qoomku xaqa diidaan Ilaahay wuu halaagi jiray halaag caam ah. Ilaahay weynaa wuu halaagi jiray halaag caam ah, nabiga iyo inta raacdana waa la badbaadi jiray. Towraad markii la soo dejiyey waxa weeyaan qoomkii xaqa beeniya Ilaahay mu'miniintu ku addoonsaday inay la dagaalamaan. Nabi Muuse amray qoomkiisa inay la dagaalamaan, Suuratulmaa'ida inoogu imaan. Nabi Muuse amray inay la dagaalamaan qoomkii diiday qur-aankii, waxaan rabaa kitaabkii ahaa Towraad, Towraad dadkii diiday. Waxa weeye nabigeenna suban sala allahu calay wasalam dadkii diiday qur'aanka wuu amray inay la dagaalamaan, mu'miniintu la jihaadaan ilaa qiyaamu saaca. Waa saas. Waxaa halaagii oo caamka ahaa lagu bedelay mu'miniinta aa Ilaahay ku addoonsaday qur-aanka dadka diida, diinta Alla soo dejiyey dadka diida, inay iyagu ku jihaadaan oo gacmahooda Ilahay ku cadaabay. Saasa ugu bedelay ee cadaab caamahoo soo dega. Waxaa ugu dambayday Towraad, waxa weeyaan markii la soo dejin rabay, intaan la soo dejin taasaa ugu dambayday, khalaas. Qoomkii oo waxa weeyaan oo sabdiga ugaarsaday kuwaas unbaa daanyeere loo bedelay iyaga iyo qaansiiro. Marka sidaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: basaa'ira, basaa'ira, xujooyin wax lagu kala arko xaal yahay kitaabka Towraada. Towraad wuxuu ahaa xujooyin cadcad oo looga hanuuno, wax looga kala arko, waxa weeyaan baadida oo xaqii baadilka lagu kala arko. Basaa'irtaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, wahudan hanuun xaaluu yahay oo xaqa lagula hanuuno, wa raxmatan naxariis xaaluu yahay oo dadka acmaasha saalixada ku hanuunina, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan oo ay ku hanuunaan kitaabka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa kunta ma aadan ahaanin nabiga suubano bijaanibi alqarbiyi, bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda ma aadan ahayn, dhinaca alqarbiyi ee galbeed, Id waqti qadaynaa aan u xukminay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse alamra arrinkii oo rasuulnimada ahaa, wamaa kunta mana aadan ahaanin mina shaahidiina kuwii meesha joogay mid ka mid ah. Walaakinaa annaga ansha'naa waan abuurnay quruunan ummado, fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cumrigii. Wamaa kunta nabiga subanow ma aadan ahayn faawiyan mid ku negi fii ahli Madyana reer Madyan dhexdooda, tatlu xaalaad ku akrinayso calayhim korkooda aayaatina aayadaheenna. Walaakinaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa dira rususha, sidaas darteedaan ku soo dirnay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa kunta nabiga subanow ma aadan ahayn bijaanibi duuri jabalka dhinaciisa mid ku sugan id waqti naadaynaa Muuse aan u dhawaaqnay, walaakin arsalnaaka annagaa ku soo dirnay, ama walaakinallaaha awxaahu ilayka allaa kuu waxyooday wa akhbaraka kuu warramay raxmatan naxariis daraaddeed, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay, litundira si aad ugu digto qowman qoom, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaan min nadiirin mid u diga min qablika adiga hortaa uusan u imaan, lacallahum yatadakaruuna likay yatadakaruuna inay waansamaan darteedna aad ugu digto. Walowlaa an tusiibahum inay asiibaydo haddaysan jiri lahayn musiibatun musiibo bimaa kii sababtiisna ay ku asiibaydo qadamad ay hormarsadeen aydiihim gacmahooda, oo fa yaquuluu markaas ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo lowlaa arsalta hallaa arsalta maxaad noogu soo diri weyda ilaynaa xaggeenna rasuulan rasuul, oo fa natabica aan raacno aayaatika aayadahaaga, oo wanakuuna aan ka mid noqonno min almu'miniina mu'miniinta. Qisaska ambiyada qur-aanku markuu ka warramo oo uu soo sheego qisas nabiyaal hore, macna weyn oo looga dan lahayaa la daba dhigaa. Waxay tahay macnahaasu waxaa lagu isbaatinaa ama lagu sugaa risaalada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nabiyullaahi Muuse waxa weeye nabiyullaahi Muusa dhalashadiisii iyo barbaaridiisii iyo hijradiisii iyo waxa weeyaan risaalada markii la siinayey waxaasoo dhanaa laga soo warramay si aad u faahfaahsan. Intaas marka qisadii faa'iido weyn oo laga faa'iida aayadahan ka hadlaayo waxay tahay in la isbaatiyo la sugo Nabi Maxamed inuu rasuul yahay. See loo sugaa? Waxaa loo sugayaa markii uu dhalanayay miyuu la joogo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam? Markii waxa weeyaan buurta agteeda lagala hadlayay miyuu la joogo? Reer Madyan markuu dhex joogay miyuu la joogay? Haye, lama joogin. Kulli waa la ogyahay, isku waqtiba ma ahayn. Ta labaad, waxaa la ogsoon yahay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu ku dhex barbaaray nimankii Quraysheed uu ku dhex barbaaray. Waa og yihiin inuusan waxna qorin waxna akrin, oo ma joogin, taariikh qoranna sooma akrin, haddana sidii asagoo la noolaayo uga warramo. Taas maxay ku tusaydaa? In Ilaahay u soo waxyoodo. Taasay ku tusay. Si kale kuma dhici karto, si kale kuma dhici karto. Maxaa yeelay lama jooginoo waqtigii ma uusan joogin, wax qoranoo taariikhoo qoranna maba akhriyaba, sidii isagoo la joogayuun uga warrama. Taas waxay ku dhici kartaa oo keliya marka in Ilaahay u soo waxyooday. Maqsadkii laga lahaa qisadaba waa tan marka Nabi Maxamed in risaaladiisu xaqtaa lagu isbaatina. Waana qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa kunta nabiga subanow ma aadan ahayn bijaanibi alqarbiyi. Alqarbiyi waa sifatun limawsuufin maxduuf. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi duuri buurta dhinaceeda, dhinaca alqarbiyi galbeed ka xiga Nabi Muuse. Id waqti halkaas ma aadan joogin qadaynaa aan u xukminay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse alamra arrinkii oo risaalada ahaa markaan rasuulka ka dhigaynay halkaas ma aadan joogin. Wamaa kunta mana aadan ka mid ahayn min ashaahidiina kuwa xaadirka ana ka mid ma ahayn. Walaakinaa annaga uu ilaah yidhi. See marka uga warrama maadaama uusan joogin lana og yahay nabigu inuusan taariikh qoran akrin, see uga warramay? Siduu uga warramay waxay tahay annaga rasuulkaa dhignay, waa kuu waxyoonnay, sidaas way sidaad uga warramayda, saas way fiiri. Ilah wuxuu yidhi subxaana walaakinaa annaga ansha'naa waan abuurnay quruunan ummado, fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cumrigiiya ku dheeraaday. Ummadaan abuurnay waxa weeye Nabi Muuse ka gadaal ummadaa dhashay, ummadihii wakhtigiiya ku dheeraaday. Ballankii iyo shariicadii Ilaah soo dejiyey waa halmaameen. Ballankii lagala ballamay alla kaliya inay caabudaan, rasuulka lasoo diri doona raacaan, wakhtigii inta ku dheeraaday halmaameen, shareecadii allena jaahilay ka noqdeen.
Markaasaa waxay keentay baahidu in dadkii xaqa mar kale loo caddeeyo. Adaan marka ku soo dirnay, saasay ku dhacday inaad ka sheekaydo Nabi Muuse ee ma aadan joogin goobta. Fiiri, ilah wuxuu uhi: walaakinaa annaga ansha'naa waxaan abuurnay quruunan ummado, fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, cumrigii iyo wakhtigiiyaa ku dheeraaday. Markuu ku dheeraaday markaasaan ku soo dirno rasuulkaa dhignay, naxariis aan ummadda u naxariisanayno daraaddeed. Wamaa kunta ma aadan ahayn haawiyan mid ku negi, ay muqiiman waayo. Wamaa kunta ma aadan ahayn haawiyan mid ku negi fii ahli Madyana, Madyan ehelkooda kuma aadan dhex negayn oo ma aadan dhex deganayn, mid ku negi ma aadan ahayn. Tatlu xaalaad ku akrinaydo calayhim korkooda aayaatina aayadaheen. Waana ka warramaa nabiga, see uga warramay? Ilah wuxu uhi: walaakinaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa rasuul soo dira. Marka waa ku soo dirnay. Reer Madyan ma aadan dhex joogi jirin, haddana waad ka warramaydaa soo maahan? Say ku dhacday? Annagaa rususha soo dirna. Marka rasuulaan kaa dhignay, waa ku soo dirnay, sidaas way sidaad uga warrameen. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, id waqti naadaynaa aan Muuse u dhawaaqnay. Walaakin maxaa la leeyahay? Raxmatantaasi waxa weeyaan icraabteeda loo caddeeyo, walaakina allaaha awxaahu ilayka, laakiin Allah kuu waxyooday, wa akhbaraka bihi, Allah kuu sheegay. Muxuu kuugu waxyooday? Raxmatan, naxariis, raxmaddaasoo min rabbika, xagga rabbiga ka ahaatay. Aduu kuu naxariistay, rasuuluu kaa dhigay, ummaddii u naxariistay, rasuuluu soo diray xaqa u caddeeya. Walaakina allaaha awxaahu ilayka wa akhbaraka bihi, Allah kuu warramay raxmatan, naxariis daraaddeed, raxmaddaasoo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay. Litundira, inaad u digto daraaddeed aa Allah subxaana wa tacaala kuugu waxyooday, qowman, qoom inaad u digto, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaan min nadiirin mid u diga, min qablika, adiga horta uusan u imaan. Waa Quraysh, waxa weeyaan ummiyiin ay ahaayeen aan rasuul u imaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan markaad u digto. Ilaah subxaana wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa ummadda waxa weeyaan waxa rususha loogu soo diray waxay tahay in xujada lagu oogo oo cudurdaarkoodu dhammaado oo Ilaahay cadaabkiisu markuu yimaado aysan cudurdaar helin. Saasaa rususha loo soo diray. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walowlaa an tusiibahum, inay asiibaydaa haddaysan jiri lahayn, musiibatun, dhibaato, bimaa kii sababtiisna ay ku asiibaydo, qadamad ay hormarsadeen aydiihim gacmahooda, oo fa yaquulu ay markaas leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenniyo, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad ugu soo diri weyda ilaynaa xaggeenna rasuulan rasuul, oo fa natabica markaas aan raacno aayaatika aayadahaaga, oo wanakuuna aan ka mid noqonno min almu'miniina mu'miniinta. Jawaabkii lowlaa maxduufa. Ilaah wuxuu leeyahay marka fiiri, haddaysan dhacayn markii musiibo asiibto oo cadaab asiibo dunuubtay shaqaysteen darteed, oo markaas ay leeyihiin: al waxaad rasuul noogu soo diri weyday aayadahaaga aan raacne, haddaan taasu dhacayn maa arsalnaaka, kuma aanaan soo dirnay wey, kuma aanaan soo dirneen. Ee waxaan kuu soo dirnay haddaan lagu soo dirin, marka dunuubtay ay shaqaysteen oo gacmahooda shaqaysteen loo cadaabo, ay waxay leeyihiin: ilaahayow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, waa raaci lahayn aayadaha Ilaahay, saasay leeyihin. Marka maxaa loo soo diray rasuulka? Waxa weeyaan lianlaa yakuuna linnaasi cala illahi xujatun bacda rusul, inaan wax xujaa Ilaahay loo helin rususha markuu soo diray ka gadaan. Saas weeyuu leeyahy Alla. Waxaan kuu soo dirnu ilaa leeyahay markay musiibo asiibto oo dunuubtay shaqaysteen sababteed musiibo ugu dhacdo, ay waxay leeyihiin: alla maxaad rasuul noogu soo diri wey, aayaadkaagaan iska raaci lahayn, mu'miniinaan noqon lahayn. Laakiin hadda rasuula loo soo diray waa beeniyeen, aayadihii alle waa diideen. Marka musiibo ku dhacdo waxay ku hadlaan mahayda, cudurdaar yeelan maayeen. Marka waxaa rususha loo soo diray xikmadda waxaa ka mid a lianlaa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda rusul. Marka Ilaahay lagu horgeeyo haddaad naar mudato cudurdaar ilahay agtiisa ka heli maysa. Maxaa yeele rasuulaa laguu soo diray, xaqa waa lagu caddeeyey, adaa marka xaqii ka iska indha tiray. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, waxa weeyaan waa qoladan oo waxaa laga hadlayaa xaqa diideen, oo waxa weeyaan haddii aan rasuul la soo dirin sidaas u hadli lahaa. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid alxaqu xaqi min cindina agteennana uu uga yimid, xaqu waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo risaaladiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, hal laa uutiya, maxaa loo sii waayey Mila maa shay wax la mid ah uutiya la siiyey Muuse, nabiyullaahi Muuse. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin, bimaa diinkii uutiya la siiyey Muuse, nabiyullaahi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani humaa, qur-aanka iyo towraadba, sixraani waa laba falfal, labadaas sixiroo tadaaharaa iskaashadeen oo isku kaashadeen cala sixri. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin, labada kitaab mid kastoo ka mid a, kaafiruuna, waa ku kufrinay. Qulle nabiga suubanow, faatuu idinku la imaada, bikitaabin kitaab, min cindi illaahi, alla agtiisa kala imaada, kitaabkaasoo huwa asagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa towraad iyo qur-aanka. Attabicu anaa raaca haddaad la timaadaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run ku sheegaya in labadan kitaab sixir yihiin. Fain lam yastajiibuu laka, haddaysan ku ajiibin, faclam ogow nabiga subanow, annamaa wax kale maahan, yatabicuuna waxay raacayaan ahwaahum, nafyaalkoodu waxay jeceshahay. Waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof itabaca raacay hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay, biqayri hudan, hanuun la'aan xaaluu ku sugan yahay, hanuunkoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Ina allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka, qoomka addaalimiina ee gardaran. Ilaah wuxuu nooga warramay subxaana qoomkii dhahaayey haddii aan loo soo dirin rasuul marka la cadaabo, ilaahayow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, aayaadkaagaan raacila mu'miniina ahaa lahayne. Markii xaqii u yimid oo Nebi Maxamed yimid waa beeniyey. Kufaartii Quraysheed iyo dadkii lamidka ahaa xaqii waa beeniyeen. Falamaa jaaa markuu yimid hum gaaladii alxaqu, xaqii markuu u yimid oo Nebi Maxamed ah iyo risaaladiisii, min cindina agteennana uu ka yimid oon annagu soo dirnay, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya, hal laa uutiya, maxaa loo sii waayey Muxamed mila maa. Miladaan waxa weeyaan Ibnu Kathiir caamuu ka dhigay, xujooyinkii la siiyey nabiyullaahi Muuse oo dhan ayuu ku riday, sida waxa weeyaan ushii iyo gacantii iyo duufaankii iyo ayixii iyo injirtii iyo rahdii iyo dhiiggii iyo beerihii ba'ay iyo waxa weeyaan falaqulbaxri baddii la dhambalay, waxaasoo dhan malabkii loo soo dejiyey ee shimbirihii kuuskuusnaa, wixii oo dhan weeyi. Marka waxay leeyihiin waa kan qur'aan un la socdee, aawo wixii nabi Muuse, ma gacantiina tuso, ma ushiina tuso, ma waxa weyan badda la kala dilaaciyo, aawo. Saas wuu yidhi xaafidku. Mila maa mila waxaa lagu riday wax alla wixii xujo ahaayoo la siiyey nabi Muuse. Ibnu Jariir Dabari kitaabuu ku riday mila maa, kitaabkii oo kale, oo macnaheeda waxay tahay waa kan Maxamed le saaka aayadu soo degtay, shala mid kalea soo degtay, berri haddana mid kalea soo degtay, kitaab wada socda sidii Towraad Muuse loo siiyey ma maalin keeno. Saasuu ku fasiray sida Suuratulfurqaan oo kale alla ku yidhi war maa hal mara jumlatan waaxida maxaa loo soo deji waayo weyu, waa kan maalin ba aayadu soo degaydeen, laakiin waxaa ahayd maslaxadu aayadba maalin in la soo dejiyo, maxaa yeele mushkilad taagana aayaddan lagu soo dejinaa, hadhow la halmaami ma aayaddu waa cadda, laakiin hal mar haddii la soo dejiyo inta laga og yahay inta aan la ogeyn qur-aanka waxa badnaa lahaa inta aan la ogey macnihiisa qaar badanu dadka ka qarsoomi lahaa, laakiin qur-aanka macnihiisa si loo fahmo qaybaa la soo dejiyey, waa la fahmay, waa lagu dhaqmay, sababkay ku soo degeena la yaqiin, aad aa loo fahmay, hadhow baahi kaloo taagana mid kale soo degtay xallida ma garan. Marka sida cajaa'ibka oo ugu fiican sida qur-aanku u soo degay weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen markii xaqi u yimid lowlaa uutiya, maxaa loo sii waayey Muxamed mila maa shay wax la mid ah uutiya Muusa, Muuse la siiyey. Ha sidii Muuse fiicneed kitaabkii Muuse oo kaloo wada socday maxaa loo soo deji waayey? Waxaad mooddaa kitaabkii Muuse inay ogolaayeen, waa mushrikiinta xuntaa Carabeed fiiri, oo aan Muuse iyo kitaabkiis midna ogolay. Bal fiiri, ma og tahay waxa weeyaan xaqaana lagu diidaa, kaana waxaad mooddaa inuu xaq ogolyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qaala tacala alla wuxuu yidhi awalam yakfur, oo miyaysan ku kufrin, bimaa diinkii uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muuse, min qablu, min qabli hada alqowl, hadalkan intaysan dhihin sow kii Muuse laftiisa kuma kufrin, goormay ogolaayeen? Hadday un wax ku diidayaan maahane mayagaa Muuse ogol? Mid ay ogol yihiin ma jiro. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani humaa, sixraani iyo saaxiraani waa laba qiraa'o, midba macno gaaray ka hadle. Sixraani haddii la yidhaah waa Towraad iyo qur-aanka. Qaaluu waxay yidhaahdeen humaa towraaddii hore iyo qur-aanka labaduba sixraani waa laba falfal, saasay yidhahdeen, midna ma aysan ogolayn. Haddii saaxiraani la yidhahda Nabi Muuse iyo Haaruun waa, Oo waagii Nabi Muuse la soo diray iyo Haaruun waxay yidhahdeen humaa Muuse iyo Haaruun saaxiraan waa laba falfallo ee ma aqbalinoo ma rumayn. Marka sidaasay kala tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani humaa, waxa weeyaan qur-aankiiyo Towraad, sixraani waa laba sixir, labadaa sixir oo tadaaharaa tacaawana isku kaalmaysteen calaa sixir, waa laba sixirka isku kaalmayday oo isku jiibday. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen gaaladii innaa annaga bikullin mid kastoo labada ka mida kaafiruun waa ku kufrinay, saasay yidhahdeen. Marka waa been. Qof marka badana isagoon xaq ogolayn uu haddana waxa weeyaan cilal kale uu xaqa ku diida leeyahay, saasaan ku diida, aniga xaq ii sheegaya saasaad adba tiriye, adiga ma xaqba ogolba adiga. Horta xaqii aqbal, markaas kadib aad qalad adigu diidi kartay moogta. Marka waxa weyan qofkii oo xaqiiba aan ogolayn waxa weeyaan wuxuu marmarsiiyo wuxuu sheegana abaadil. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, qul waxaa tira nabiga suubanow, faatuu la imaada bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi allagtiisa ka ahaaday oo kitaabka laga sifeeyo. Iyo qul faatuu la imaada bikitaabin kitaab la imaada min cindi illaahi alla agtiisa kala imaada, kitaabkaasoo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa qur-aankii Towraad labadaba keena. Attabicu anaa raaca Nabi Maxamed haddaad keentaan keena kitaab alla soo dejiyey oo labadooda ka hanuun badan keena. Halkaa laga keenaya? Ilaahay intuu kitaab soo dejiyey waxaa u weynaa oo u caddaan badnaa qur'aanka, waxaana ku xigay Towraad. Ilaahayba intuu kitaab soo dejiyey, saasuu yidhi Xaafid Ibn Kasiir. Marka mid ka hanuun badan iyo mid lamid halkay midna ka keeni karaa. In kuntum haddaad tihiin saadiqiinoo kuwa run sheegaya anna haadayni alkitaabayni saaxiraan, labadan kitaab inay sixir yihiin hadday run tahay keena mid ruma anaa raacaya oo ay idinka go'an tahay alle in la raaco, laakiin aad diidaydaan kitaabkaana qaldan haddaad leedihiin ordaa diin saxa ilahay ka keena anaa in la raacaye. Sidii loola hadlay fiiri. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fain lam yastajiibuu laka, haddaysan kaa yeelin, marka haddaysan kaa yeelin oysan ku ajiibin, faclam ogow annamaa wax kale maahan yatabicuuna waxay raacayaan ahwaahum nafyaalkoodu waxay rabaan. Haddaysan ku ajiibin maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, fain lam yastajiibuu haddaysan ku ajiibin macnaha camaa qulta laka, fain lam yujiibuuka camaa qulta lahum walam yattabicu alxaq, shayga aad tidhi oo ah ityaanu kitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma, kitaab inay alle agtiisa ka keenaan hadday diidaan, xaqii aad la timidna ay diidaan inay raacaan, labadiiba hadday diidaan oo aysan midna kugu ajiibin, faclam ogow annamaa wax kale maahan yatabicuuna waxay raacayaan ahwaahum naftoodu waxay rabto. Waa dad raba marka inay ku socdaan rabitaankooda, rabitaankooda waxay rabaan waa samaynayaan, in ilaahay ka cadhoonayo in kale u fiiri mayaan, waxay nacaan waa iska daynayaan, in ilaahay amray iyo in kale midna u fiiri mayaan, saasay rabaan ee ogow Nabi Maxamedow sala allahu calay wasalam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof itabaca raacay hawaahu naftiisu waxay jeceshahay. Bal sheega waman adallu waa istifhaam inkaariya, laa axadda adal wey, adduunka korkiisa lagama keeni karo qof ka baadi badan qof ku socda wax rabitaankiisa ma jiro. Dadka ilaah abuuray waxa u baadi badan u gaalnimo badan qofka rabitaankiisa ku socda, wuxuu rabana waa samaynaa, wuxuu nacana waa iska dayna. Soo ma jeedid? Waa sidaas. Biqayri hudan hanuun la'aan xaalu ku sugan yahay, waxa biqayri hudan hanuun la'aan xaalu isagoon hanuun ilaahay waafaqin rabitaankiisa. Haddii rabitaankaagu hanuun alla waafaqay waa sax, laakiin isagoon hanuun alla waafaqsanayn in naftaadu waxay rabta aad raacdo, waxay nacdana aad diiddo, waxa weeyaan waa dalaal midka ugu dambeeya. Halkaas marka maxaa ilaahay ugu caddeeyey? Waxaa ilaahay ku caddeeyey laba wax ka dhexeeya male, ima itibaacu alkitaab wa ima itibaacu alhawa, labadaas wey. Kitaabkaas ilaahay soo dejiye in la raaco, isaga caqiida laga dhigto, isaga cibaado laga dhigto, isaga manhaj laga dhigto, isaga xukunka iyo meesha dhaqanka xukunka lagu dhaqmayo tasuurka laga dhigto, oo asagaas la raaco, iyo in naftu waxay rabta la raaco. Naftu waxay rabtaa waa maxay? Soo dimuqraadiyad maaha, rabitaanka shacabka, alxukmu lishacb, xukunka shacabkaas waxay rabaan. Soo ma jeedid? Shacabkii meel layskuma keeni karo, xibna baarlamaana laga soo xula oo shacabka matala. War adigu qofkaa rabta dooro si lagu matalo, waa laysku soo xulay. War waxaad rabtaan ummaddaas u soo jiday oo ay ku dhaqmi karaan. Alxukmu lishacb waa itibaacu alhawa. Ayagaa ka baadi badan yahuudda, ayagaana ka baadi badan kirishtanka, ayagaana ka baadi badan wax kasta oo kitaab sheegta.
Maxaa yeelay waa baadi meesha ugu dambayda oo ah rabitaanka. Wixii la rabo in la raaco oo naftu rabo, wixii naftu diidana la iska daayo, waa gaalnimo meesha ugu dambayda. Idan dimuqraadiyad kufri ka weyn ma jiro, ma jiro. Haddii rabitaan baarlamaanku maanta codeeyo in gabdhuhu jirkooda gada karaan, dastuurkaa lagu daraa, waana qodob sharci ah, cid diidi kartana male, sharcigaana ogolaada. Sharciguna waa rabitaan, waana wax loogaya, maaha sheeka maa, waa wax xaqiiqa dhabo sidaas wey. Oo kulli dimuqraadiyiinta ayagaa la weydiinaya, saasay u qiraya, saasba weeyay kuleeyahay nagu dimuqraadiyan ka hadlayna. Wixii ummaddaas ay isku waafaqdaa lagu socona oo rabitaankooda noqdo, khalaas. Soo ma jeedin? Haddii la isku waafaqo gabdhuhu nigisyaal suuqooda waa ku mareen, cid ka hadli karta male. Maadaa xukuma dimuqraadiya? Wey rabitaankeedu wey, maadaa xukuma? Idan waxa weyan yahuudnimada iyagaa ka gaalnimo badan, kirishtankana iyagaa ka gaalnimo badan. Dimuqraadiyiinta marka waxa weeyaan waa itibaacu lhawa, rabitaanka shacabka in lagu socdo wey. Laakiin sida saxdaa waa maxay? In lagu socdo kitaabka Alle. Saasaa saxdii, sidaasaa saxdii oo islaamnimadii. Marka waxaase kuwaasoo dhan kasii kufri badan qof kale dimuqraadiyadu waaba diinkayagii, kaasaa dadka u shaydaansan. Fiiri, midaaba wuxuu leeyahay dimuqraadiyaddu waaba diinka islaamkaba. Soo ma jeed? Acuudu billahi min ashaytaan. Ya waaba diinu islaamu leey ka war, waa dalaalku meeshuu gaaray. Ilaa wuxuu uhi subxaana in Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta ah. Waayo qowmka daalimiinta waa kuwa itibaacu lhawa ku socda, kuwaas weeye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.